Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno. Wiilasha 17 jirada ee xulka qaranka ee wadanka Soomaaliya ayaa kulan finaala waxay la ciyaari doonaan Koonfurta Suudaan. Xulka qaranka ee 17 jirada ee Soomaaliya ayaa kulankii ugu dambeeyey kolkulaad waxay ku xasuuqeen xulka qaranka ee wadanka Uganda. Sidoo kale kulamo dhowra ayay markaasi soo ciyaareen Tanzania iyo sidoo kale xulka qaranka wadanka Ethiopia ay la ciyaareen. Wiilasha Oceanka ayaa laga filayaa guul weyn inay gaaraan xulka qaranka ee Soomaaliya. Dhammaan madaxda dalka Soomaaliya, ugu horeeya ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo ku booqday xerada tababarka ee xulka qaranka ay ku tababaranayaan, ayaa sidoo kale bogaadin iyo sidoo kale waxa uu u diray inay garab taagan yihiin dhammaan, lagana sugayo markaasi guul weyn inay gaaraan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ciyaartoyda si bogaadin ah markaasi dheer u bogaadiyey.
Idinku kaalintiinu waxay ahayd inaad ciyaartaan, soo badisaan, waad ka soo baxdeen. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay. Ummadda Soomaaliyeedna way idin jeceshahay dhammaanteed, annaguna waa idin jecelnahay. Aad iyo aad baad u wanaagsan tihiin idinka iyo macallimiintiinna iyo madaxdiinna intaba. Runtii waa u mahad celinayaa, waa mahadsantihiin.
Ciyaartoydan ayaa waxay awoodooda isku geeyeen koobkan in la keeno caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa bogaadiyey kuwaas oo garab taagan ciyaartoyda da'yar. Dhammaan macalimiinta kooxaha kala duwan ayaa sidoo kale taageeraya oo sugaya natiijada xulka qaranka iyo sidoo kale dhammaan ciyaartoyda, saxaafadda, kuwa jecel isboortiga iyo sidoo kale qurba joogta Soomaaliyeed oo natiijada galabta markaasi sugaya. Dhammaan dadkaasi oo isku duuban ayaa waxay u rajeynayaan ciyaartoyda 17 jirada ee xulka qaranka Soomaaliya inay natiijo markaasi la jeclaystay ay soo hooyaan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa u dhaqaaqday inay la soo wareegi karto xidiga kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ee 23 jirka ee Kylian Mbappe. Xidigan ayaa doonaya bisha January inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Paris, laakiin kooxda kubadda cagta ee Paris ma ogoshahay xidigan inuu ka tago xilligaasi? Waqtiga ayaanu dihi doonaa. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa xiiseynaysa Romelu Lukaku inay heshiis la gaarto. Ciyaaryahankan 29 jirkaasi amaha ayuu ugu ciyaaraya kooxdan Serie A wadanka Talyaaniga ka ciyaarta. Chelsea ayaa iskale ciyaaryahankan, waxayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Inter Milan si rasmi ah inay garoonkeeda ugu soo wareejiso. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay u dhowdahay xidiga xulka qaranka ee wadanka Boortaqiiska ee goosha u qabta ee Diego Costa. Xidigan ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay doonaysaa inay ku bedesho goolhayaheeda David De Gea. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa furtay wadahadaladii ugu dambeeyey ay markaasi kula jirto macalinkeeda Antonio Conte. Waxay doonaysaa 53 jirkan in heshiiska markaasi uu kula joogo kooxda kubadda cagta ee Tottenham inuu dheereeyo. Macalinkan reer Italy ayaa waqti wanaagsan wuxuu ku qaadayaa horyaalka wadanka Ingiriiska. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid iyo xulka qaranka ee wadanka Portugal Felix oo 22 jira ayaa lala xiriirinayaa kooxda Diego Simeone hogaamiye inuu ka tago bishii January. Ciyaaryahankan ayaa kulamadii ugu dambeeyey kursiga kaydka kasoo muuqday, waxauna doonayaa inuu ka jaha bedesho kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa u baahan sidoo kale ciyaaryahankan haddii laga iibinayo inay wadahadallo toosa kala furto kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa xiiseynaysa xidiga daafaca u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee Alphonso Davies. Xidigan 21 jirka ayaa kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub ay doonayaan, laakiin kooxda kubadda cagta Real Madrid macalinkeeda ayaa u arka inuu kamid yahay ciyaartoyda muhiimadda gaarka ugu fadhiya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ugu dambeyntii, kulamo ayaa laga ciyaari doonaa horyaalada kala duwan English Premier League. Haddii aan ku bilaawno, kooxda Leicester ayaa kulan soo martiqaadi doonto dhigeeda Crystal Palace. Fulhamna kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ayay la ciyaari doonta. Wolvesna waxay la ciyaari doontaa kulan adag kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Tottenham iyo Everton ayaa ciyaaraya. Horyaalka wadanka Spain haddii eegna, kooxda kubadda cagta ee Girona Betis ayay kulan la ciyaari doonta. Valencia kooxda Elche ayay kulan wajihi doonta. Real Valladolid kooxda kubadda cagta Sevilla ay la ciyaari doonta, halka kooxda kubadda cagta Atletico Clubna ay la ciyaari doonta Atletico Madrid. Horyaalka Serie A wadanka Talyaaniga kulamo dhowr ayaa laga ciyaari doonaa. Kooxda Empoli ayaa Monza kulan la ciyaari doonto. Torino garoonkeeda ayay Juventus kusoo dhawey doontaa. Atalantana Sassuolo ayay kulan la ciyaari doontaa. Gudaantaasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.